Asalaamu calaykum jeceliyaal, kusoo dhawaada channelkeyga. Magacayga waa Janna. Waa markii ugu horeysay aan idinla wadaago video sidan oo kale ah. Aniga waxaan ahay falanqeeye character anime. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog dhammaystiran oo ku saabsan shakhsiyadaha kala duwan ee caalamul anime. Maanta waxaan ka hadli doonaa shakhsiyad aad u xiiso badan oo ka tirsan anime-ga Hell's Paradise. Qofkan waa mid aad u halis ah, laakiin isla markaana leh dhinac qarsoon oo yaab leh. Marka aynu kusoo bir, sidoo kalena videoga like saar si aad u hesho muuqaalo kuwan ka xiiso badan. Aan ku salina xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inoo bilaaba. Maanta waxaan ka hadlaynaa mid ka mid a characterada loogu jecel yahay anime-ga Hell's Paradise, lehna dabeecad aad u xoog badan. Waxaa lagu magacaabaa Joby Aza. Waa mid ka mid a dilaayaasha ugu halista badan ee taxanaa. Noloshiisa caruurnimo, Joby waxa uu kusoo koray nolol aad u adag. Wuxuu ahaa walaal weyn oo ka mas-uul ah walaalkiisa yar ee Toma. Caruurnimadiisa ma ahayn mid sahlan. Waxa uu ku noolaa deegaan dagaal iyo dhibaato leh. Tan ayaa ka dhigtay qof adag oo aan dareen badan muujinin. Taas ayaana sababtay inuu noqdo qof leh qalbi adag iyo go'aano degdeg ah iyo rabitaan uu ku badbaadinayay naftiisa iyo midda walaalkiisa. MBTI-giisa ama nuuca shaqsiyadiisa, Joby Aza waxaa loo arkaa inuu yahay ESTP. Waa qof ficil badan, degdeg ayuu u fahmaa xaaladaha. Waxa uu ku fiican yahay dagaalada iyo laqabsiga. Tusaale, markii ugu horeysay uu galay jasiiradda, si dhaqsi ah ayuu u fahmay khatarta, islamarkaana ficil ayuu qaaday. Ma jecla bugaagta fikrada badan, laakiin waxa uu jecel yahay ficil dagaal iyo barashada waxyaabaha isagoo ku dhex jira xaaladda dhabta ah. Sida uu ku noqday qof halis ah? Joby si tartiib ayuu u noqday dambiile halis ah. Noloshiisa adag ayaa ku qasabtay inuu noqdo dagaalyahan. Waxa uu bartay in xoogga iyo rabshada ay yihiin dariiqa keliya ee lagu noolaado. Wuxuu bilaabay dilalka oo wuxuu noqday dambiile caan ah. Dadka waxay ka baqi jireen xooggiisa, geesnimadiisa iyo sida uusan uga labalabeynin dilka. Qoyskiisa, qofka ugu muhiimsan noloshiisa waa walaalkiisa Tuma. Waxa uu si aad ah u jecel yahay oo wuxuu sameeyaa wax walba si uu u badbaadiyo, xitaa haddii uu noqoto inuu noqdo qof arxan daran. Waalidiintiisa si cad looma sheegin, laakiin waxaa la fahmi karaa inuu kusoo koray nolol aan lahayn taageero qoys oo fiican. Joby Aza waa dagaalyahan aad u sareeyo, xoog jireed oo aad u weyn, adkeysi badan, degdeg ayuu u feejignaan sare. Waxa uu kaloo bartay isticmaalka tooga, taas oo kasii dhigaysa mid kasii khatar badan. Heerkiisa waxa uu ka mid yahay dagaalyahanada ugu halista badan ee jasiiradda. Dagaaladiisa ugu adkaa, Joby waxa uu galay dagaalo badan oo culus. Waxa uu la dagaalamay makhluuqaad khatar ah. Waxa uu wajahay xaalado dhimasho u dhow. Mar walba waxa uu isticmaalaa xeelad degdeg ah iyo xoog. Dagaaladiisa waxay muujinayaan inuusan ka baqaynin dhimashada iyo inuu had iyo jeer isku dayo inuu badbaado. Sababta loogu diray jasiiradda: Joby waxa uu ahaa dambiile xukun dil sugayo. Waxaa loo diray jasiiradda si uu u helo daawada nolosha. Haddii uu helo, waa la cafin lahaa, waxa uu ka heli karaa xorriyad, balse sida saxda waan ognahay inaysan jirin wax la dhahayo daawada nolosha. Haddana markaan dib ugu soo noqono dabeecadiisa, Joby Aza waa mid ka mid ah dilaayaasha ugu khatarta badan, sidoo kalena aan la fahmi karin dhaqaaqiisa xiga, sababo la xiriira ficiladiisa degdega iyo sidoo kalena inuu mar walba leeyahay qorshe labaad, yacni haddii uu qorshaha koowaad uu ka fashilmo oo qorshaha labaad uu ku dhaqaaqo. Sababaha ugu waaweyn ee Tenzinka usoo dhaweysteen waxaa dhihi karnaa inuu bartay iyo isticmaalka tooga, sidoo kalena uu leeyahay yacni shakhsiyad aan laga dareemi karin wax markaas uu ku fikirayo, sidoo kalena rabitaan xoog badan oo dagaalna inuu leeyahay. Tenziniskana waxay u arkeen inuu yahay dariiq fudud oo ay awoodooda ku kordhin karaan, laakiin waxay ilaabeen ninkan inuu yahay Joby Aza oo waa ay iska indhatireen awoodiisa iyo sidoo kalena halsihiisa. Dhanka shaqsiyadiisa marka loo fiiriyo ama MBTI-giisa, waa ESTJ sida hore u sheegay, balse aan idin kala sheega waxyar. ESTJ yacni waa nooc shakhsiyadaha ka mid ah. Waxaan isku dayi doonaa MBTI wax ku saabsan inaan kasoo diyaariyo muuqaal kooban, yacni anuu idin fahamsiinayo. Si kastaba hadda kuma sii dheeraanayo wax ku saabsan MBTI oo hadda muhiimadeena waa Joby Aza. Anyway, haddadaneeto Joby Aza waxa uu aragnaa inuu yahay nooc shakhsiyadahaas kamida, weliba shakhsiyad zaa'id u xamaasad badan oo mar walba waxaa arki kartaa xataa markuu dagaal ku jiro inuu dhoola cadeynayo. Taasna waa waxyaalaha fara badan ee fanskiisa ama qof walba anime-gaas daawaday soo jiitay. Haddana halkaas aan uga soo harno wax ku saabsan MBTI ama shakhsiyadiisa. So hadda waxaa dib ugu noqonaynaa waagiisa caruurnimo ama markuu yaray. So horey kuu sheegay, malahan wax waalid eh oo yacni taxnaa laguma dhex sheegin, laakiin wuxuu leeyahay walaal yar oo lagu magacaabo Toma oo wuxa uu jecel yahay si xad dhaaf ah uu jecel yahay dhihi karnaa, yacni waxaas xataa jecel ma la dhihi karo. Haddaba caruurnimadiisa zaaid bay u adkeys. Taasna waxaa dhihi karnaa waa mid ugu waaweyn oo loo dhihi karo Joby Aza wuxuu u noqday dambiile halis ah. So sababaha ugu waaweyn ee loo soo xirana waxay ahaayeen inuu ahaa leader ama yacni maxaa la dhahayeeto hogaamiye team gangs ah. Sidoo kalena wuxuu geysan jiray dil, yacni daliil fara badan oo geystay. Taasna waa sababaha ugu waaweyn ee loo soo qabtay ama loo soo xiraa dhihi karnaa.
Haddaba waxaa jiraan xogo qaar ee aan la sheegin, yacni taxanaha dhexdiisa, ama sidoo kalena qoraaga sheekada uusan muujinin, sida Jobi Aza waqtiga uu dhashay, waalidiintiisa, sidoo kalena meesha uu ku dhashay, sidoo kalena meesha laga soo qabtay, intaaba lama muujinin. Keliya waxaa la sheegay in Jobi Aza uu ahay gangster ama yacni hogaamiye, sidoo kalena uu ahaa dile arxan daran. Haddaba jecelayaal, intaasaan ku ekeyn doonaa xogta ku saabsan falanqeynta Jobi Aza iyo noloshiisa. Gabagabada sheekada waxaan dhahaa muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaa rajeynaa inaa idiin soo diyaariyo xog dhammaystiran oo ku saabsan character aa wada jeclaan doontaan. So inta fiidiyogan fiidiyogiisa xiga aa ku kulmi doona, waxaa idin leeyahay sidaas iyo ammaano Allah.